Maanta waxaynu baranaynaa aayad ka mid a aayadaha Injiilka ku qoran oo shaydaanka inooga digaysa. Waxaa ku qoran aayaddaas: "Ibliiska iska celiya, wuuna idinka carari doonaa. U soo dhowaada Ilaah, isaguna uu idiin soo dhowaan doonaa." Shaydaanku, walaalayaal, marka waxaynu ognahay inuu yahay cadowga Ilaahay iyo cadowga bini aadanka, gaar ahaan kuwa Ilaahay rumaysan oo adeeca ee Masiixiyiinta ayuu shaydaanku doonayaa inuu soo gacan geliyo, waayo kuwa kale awalba gacantiisa ayay ugu jireen. Hubka ugu habboon uguna halista badan ee aynu shaydaanka ku weerari karno marka uu dagaal inagu soo qaado, aynu iskaga difaaci karno, waa ereyga Ilaahay. Ereyga Ilaahay ayaynu ku fashilin karnaa beenaha shaydaanka iyo dibandaabyooyinkiisa. Marka aynu hubkaa isticmaalno oo keliya ayaynu isaga ka adkaan karnaa, waayo ereyga Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa ka uu shaydaanku yahay, wuxuu inoo sheegayaa kuu ahaan jiray, wuxuu inoo sheegayaa beentiisa, wuxuu inoo sheegayaa dhammaan siraha uu iyo siyaalaha kala duwan ee uu isticmaalo siduu bini aadanka Ilaahay uga dheereeyo.